Calanyahow lagaafee saddex midab u gaartay, magac gulaya nebi guudkiisa lagu qoray. Kii hore kuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaaru noqoto, iyagaa kugaya abid, iyagaa kugaya.
Xuska sanad guurada 27aad ee 18-ka Mey ayaa guud ahaanba si weyn looga xusay gobolada iyo degmooyinka dalka. Caasimadda Hargeysa waxaa iskugu soo baxay dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo ku labisan calanka astaanta waa qaranka Somaliland. Haddaba shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News oo mikrofoon kala dhex martay shacabka iskugu soo baxay fagaarayaasha lagu dabaaldegayo munaasabadda xuska 18-ka Mey ee daawasho wacan.
In ugu horeyn magacaaga adoo noogu bilaabaya.
Magacaygu waa Muhiim Xasan Aadan. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaah halkan iskuulkan keenay munaasabadan ballaadhan een maanta u dabaaldegayno. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa sanadkaas sanadkiisa inagoo caafimaad qabna inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo kulligeenba, insha Allah.
Seed u aragtaa maanta xuska 18-ka Mey, shucuurtaada adoo qiyaasaya, maxaad isleeday maanta, maxaa idiin kordhay, se maxaad beesha caalamka ka sugi doontaa?
Insha Allah, horta maanta shucuurtayda maba soo koobi kara, waxaan ku soo koobi kara maba lahaba. Saaka salaadii waxaan usoo kacan gurigayga uga soo jarmaasaan shucuurtayda ugu soo bandhigo iyo dadkayga baa ula qaybsada farxadda maanta ay gaadheen. Horta wallaahi waa mahad wax Ilaahay laga helo, inagoo dowladda haddana aan weli ictiraaf felin, haddana dowlad cageeda ku istaagta aynu nahay. Wax Ilaahay laga helo, beesha caalamka waxaan ka sugaynaa ictiraaf insha Allah, inagoo haddana kii Ilaahay haysana.
Magacaaga noogu bilaabaya.
Hibaaq Maxamuud Maxamed.
Hibaaqey, sideed u aragtaa xuskan maalinta 18-ka Mey?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, aad iyo aadna si fiicanna waa loo xusay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan hambalyo u darayaa ciidankayga qaranka meel kasta oo joogaan, kuwa jiidda hore jooga iyo kuwa dalka maantana la joogaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Adoo magacaaga noogu bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mawlid baa la, aniga Mawlid Xariir baa la yidhahdaa.
Mawlidow, ka waran maanta xuskan maanta 18-ka Mey, munaasabaddan 18-ka Mey, maxaad ku qiyaasi kartaa, maxay tole shucuurtaada?
Runtii anigu xalay hore 4tii habeennimaa soo kacay, aad iyo aadna waan u faraxsanahay. 18-ka Mey waa qarnimada Somaliland, dib u soo noqoshada Somaliland. Waxa weeye waa muqadas weeyaan, waa lama taabtaan weeyaan. Dhammaan shucuubta reer Somalilandna hambalyaan aan dirayaa, waanaan faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay anugu shakhsiyan.
Shakhsiyan aad baad u faraxsan tahay. Ka waran sida looga xusay dhamahaan gebi ahaan Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka Mey, gaar ahaan magaalada Hargeysa, sideed u aragtaa, maxay tole xuskan 18-ka Mey, kii hore ma ka wanaagsan yahay mise waa maxay tole waxbaa iska dhiman?
Runtii May aad iyo aad buu uga wanaagsan yahay. Wuxuu uga wanaagsan yahay marba mar ka sii dambaysa dadka rayigu aad iyo aad bay dadku soo baxayaan, waxay fahmayaan qadiyadda Somaliland, waxay fahmayaan inaan dhayldhayl aanay ku iman bay fahmayaan dadku yar iyo weyn. Waad aragtaa ilaa ciyaalkii yarraaba ay hoos taagan ilaa 5 jirkaha ilaa 4 jirkaha. Markaa dadku aad iyo aad bay u sii badanaysaa oo qadiyaddu aad bay ugu sii fogaanaysaa. Markaa waayo Somaliland iminka anigu 35 jir baan ahay, weli calan Soomaaliyeed meeluu ka taagan yahay maan kaa Somaliland baan anugu garanaya oo aan ku caqliyaystay, kuna dhashay, kuna barbaaray. Dhammaan gobollada sida looga xusayna iyo aad iyo aad baa looga xusay oo isku soo baxeen dadku, aad iyo aad bay isku soo baxeen. Waxaan u sheegayaa markaa beesha caalamka, ama aqoonsan Somaliland ama ha aqoonsanina, annagu Somaliland baan nahay, qadiyadaasaanu haysanayna, aaminsannahay, ku dhimanna, aakhirana la tegayna baan ku.
Ugu horreyn magacaaga adoo noogu bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahdaa Saare Cabdi Saaxil. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Somaliland oo maanta 27 jirsatay oo jamhuuriyad madax bannaana oo aan weli aqoonsi beesha caalamka ka helin, laakiin insha Allah waan rajaynaynaa in sanadka dambe innaga oo aqoonsi haysana, maxaan ku dhahdaa, ayay insha Allah Ilaahay idamkiisa inaanu ku dabaaldegno.
Saarey, maxaad ku qiyaasi kartaa shucuurtaada maanta xuskan 18-ka Mey?
Wallaahi lama qiyaasi karo, aad iyo aad lama qiyaasi. Annagoo ahayn berigii la qaxay ama dawladdii afweynaay dadka rusheynaysa, dadkii dhabarka lagu qaaday, maxaan ku dhahdaayey, ka qaxay iyaga oo aad u yaryar oo diyaaradu naga daba iman jireen oo nagu rushayn jireen gaadaable. Wallaahi shucuurtayda lama soo koobi karo. Maanta iyo maalintii waxaa u dhexeeya farqi aad iyo aad u weyn. Waxaanu haysanaa nabadgelyo taama, waxaanu haysanaa xornimo, waxaanu haysanaa, maxaan ku dhahdaayey, xorriyadaanu ku hadalno. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan, magacayga ku hadlaya waxaan Jaamac Xasan Axmed.
Jaamacow, sideed u aragtaa xuskan maalinta 18-ka Mey ama maanta sida loo xusay, shucuurtaada adigoo ka hadlaya?
Waxaan u arkaa anoo shucuurteeda ka hadlaya maalintan maalin fiican oo si fiican loo xusay.
Ka waran maanta xuskan iyo xusaskii hore, maxaa is odhan kartaa, maxay tolay waxbaa iska beddelay ama dadku si fiican bay u soo baxeen?
Waxaan odhan lahaa maanta iyo maalmihii hore maalinba maalin bay dee sii fiicnaanaysaa, laakiin maantaba aad baa loo soo baxay sidaan u arkay anoo Hargeysan joogaay yaa.
Ubax Maxamuud Askar.
Ubaxey, ka waran maanta munaasabadda maxay tolay 18-ka Mey, shucuurtaada ka waran, maxaad ku qiyaasi kartaa?
Maasha Allah, 18-ka May maanta aad bay qurux badan tahay. Shucuurtayda lama soo koobi karo farxaddayda. Saaka salaadii baan soo baxnay saan uga qayb qaadanno ciidanka maraya, maasha Allah, waa qurux.
Ka waran maanta iyo xuskan iyo xusaskii hore, keebaa is odhan kartaa uu maxay tolay si weyn baa loo dabaaldegay?
Kana kii hore ka qurux badan, ka sii weyn, sanadba sanad ka dambaysa ma aragtay qofka mashaacirta waxaa sii kordhaysa, yacni muddadaa sii dheeraanaysa. Marka wax qurux badan. Ilaahay calanka ha noo daayo, dawladda ha noo daayo, cadowga ha naga xifdiyo insha Allah. Aad baan ugu farxsan.
Xamse Axmed baa la yidhaahdaa aniga. Dhammaantiina qurbaha jooga, Somaliland waa meel aad u fiican oo maanta waad arki kartaa nabad, nabadan leenahay, sabaa nabad iyo quruxdan leenahay, maasha Allah. Dee waxaa idinku leeyahay the happy Independence Day to everyone out there all over the world. Thank you very much.
Magacaaga?
Cabdirasaaq Yaasiin Maxamed.
Cabdirasaaqow, ka waran maxay tolay shucuurtaada maalintan xuska 18-ka Mey, sideed u aragtaa?
Aad ay uga qurux batay wallaahi bilaahi. Anuuna Ingiriiskan ka yimi oo xaqaas si kalaa loo sameeyayo.
Sax.
Si kalaa loo
Ka waran maxay tolay sanadkan halkaad ku xustay iyo sanadihii hore aad ku xusutay Ingiriiska?
Wallaahi xaqana ka wanaagsan oo dadkaagaana joogaayo, aad ay wanaagsantay wallaahi.
Si fiican, Cabdisaaq, waa mahadsan.
Axmed Ismaaciil Cabdi iyo Cabdiraxmaan, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.